Ka mid a oo keliya la arkay saddex saalbo ama saddex gantaalna ay ku dhufatay diyaaraddaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in walaalkii inta uu og yahay wax xiriira uusan la lahayn kooxaha argagixisada. Maraykankana marka qof uu duqaynayo ama koox uu duqaynayo, waxaa kooxdaasi uu u dabagalaa in ay kaalin ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada. Marka wuxuu yidhi walaalkeyg wax xiriirah lama lahayn kooxaha argagixisada, laakiin dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa in caaqilka uu hub ka iibiyey kooxda Al-Shabaab, sidaas daraaddeedna ay u beegsadeen. Haddaba deegaanadan Sanaag iyo deegaanada kale saaranba kama jirto dhibaatada ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kooxaha argagixisaha oo muuqda ma joogaan, laakiin in dowladda Maraykanka ay beegsato ninkan, dadka ammaanka ka shaqeeya waxay leeyihiin in muddo ah in lagu daba jiray ayaa macquul ah, laakiin dad kale ayaa sheegaya in howlgalkan si qaldan inuu u dhacay ay qiyaasayaan, oo dad kaloo deegaanka joogay laakiin xiriir la leh kooxaha argagixisada in la baadigoobaya ay macquul tahay. Diyaaradda dishay Caaqil Cumar ayaa la sheegay dhowr maalmood inay gaaf wareegaysay qaybo ka mida gobolka Sanaag, iyadoo joog hoose ku duulaysa, dadkuna ay aada uga argagaxsanaayeen. Laakiin markii 13-kii bishan, 4 maalmood ka hor, ay dishay caaqilka, dib dambe diyaaraddaasi looma arkin, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dhowr maalmood oo aan kasoo gudubnay waxaa socday banaanbax looga soo horjeeda Puntland, iyadoo dadka deegaanka ay sheegayeen in dilkaasi Puntland ay ka dambayso, in Puntland ay wax ka qaban weysay ammaanka, sidoo kalena ay sheegeen in ay ka go'i doonaan Puntland. Laakiin haddii Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay sheegteen, waxaa muuqanaysa in Puntland in aysan kaalin ku lahayn ay garan karaan dadka deegaanka. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa shalay soo saaray warqad tacsi ah oo ku wajahan ehelka, qaraabada ee caaqilka, iyaga oo sheegay in dadka deegaanka ay xaq u leeyihiin in aayahooda ay ka tashadaan. Haddaba faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo laga heli karo dilka, Allah u naxariistee, caaqilkan Soomaaliyeed ayaan jirin, laakiin waxaa la hadal hayaa qoraalkan oo baraha bulshada aadka u qabsaday. Waa qoraalka Africom ay soo saareen oo ay ku sheegayaan in xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ololihiisa doorashada si aan caadi ahayn uga wadaa magaalooyin ku yaala waddanka dibaddiisa. Waxaana la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu ku sugan yahay gudaha waddanka Turkiga oo uu kulamo kula leeyahay qaybo ka mid ah siyaasiyiin jeclaystay inay la shaqeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiintaasi oo qaarkood ah kuwo xilal ay ka hayeen dowladda Soomaaliya soo waayey, kuwo wixii ay rabeen ka soo waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo raba inay dhisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ololihiisa doorashadana ay ku faraxsan yihiin. Haddaba Istanbul iyo Ankaraba dhaqdhaqaaqaasi waa laga dareemayaa, waxaana la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada uu ku salaynayo in rakaab cusub uu qaato, maadaama uu kala diray inta badan rakaabkii horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qayb uga ahaa ololihiisa doorashada ee ku sugnaa qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka iyo dibaddaba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa labaduba waxay u ahaayeen lafdhabar doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin hadda inay daaqada ka baxeen ayaa muuqata oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo koox cusub uu urursanayo. Ragga u tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku jira ganacsato, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, agaasimayaal, kuwa hadda xilal haya iyo kuwo horeba, iyo sidoo kale shakhsiyaad saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo iyaguna ka shaqaynaya dib u dhiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la filayaa dhowaan inuu tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, uuna kulamo kula qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi joogta, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee halkaasi jooga, ayna sii laba jibaari doonaan ololaha doorashada ee loogu jiro in 2026-ka 15-ka Mey doorashada lagu wado inay dhacdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale dib loogu dhiso. Sidoo kale Farmaajo ayaa la filayaa inuu usii gudbo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ololihiisa doorashada si toosa uu uga bilaabi doono. Farmaajo dad badan oo taageersan ayaa aaminsan in dalka uu darsaday, halka dad kasoo horjeeda ay aaminsan yihiin in laga raystay, maanta dalkii nabad uu yahay oo magaalada Muqdisho nabad ay tahay, sida ay ku doodayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisana ay ahayd dowlad dhibaato weyn u geysatay dadka reer Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan inuu ka bedelay ololihiisa doorashada ayaa muuqanaysa, oo uu ku salaynayo ololihiisa doorashada yaa aqoon leh, yaa kula shaqayn kara, yaase isfahmi kartaa. Waxaa la sheegayaa in dadka hadda ololihiisa doorashada kaalinta ka qaadanaya ay yihiin dad xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay ee lahaa "Farmaajo soo bax, reer hebel ayaa tahay iyo weliba uma qalantid inaad sii ahaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Waddanka Turkiga waxaa dhowaan gaaray xubno hor leh oo dhowaan laga qaaday xilalka gobolka Banaadir, sida degmooyinka iyo xilal kaloo muhiim ah, ee kuwaasi oo go'aansaday inay soo dhisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaan dadkaasi uu soo dhoweeyey, kooxdiisa ololaha u qaabilsanna ay sheegeen cid kasta oo kala qayb qaadan karta ololahan inay diyaar u yihiin. Farmaajo tan iyo markii xilka uu ka degay mar qura ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu wadahadallo la furay qaybo badan oo ka mid a bulshada. Wuxuu tegay magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale uu la hadlay xubno badan oo dadka bulshada rayidka ah, isaga oo ka dalbaday in dib u doorashadiisa laga shaqeeyo, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin kaleoo isaga ku hayb ah oo sidoo kale ololo doorasho aan caadi ahayn samaynaya. Waxaana ka mid ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo isaguna dhowaan lagu arkay isagoo Asmaro dhex taagan, kulanna la qaatay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Ololaha doorashada iyo isbeddelka la rabo inuu dhaco ku eka Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan, kuwaasi oo ka shaqaynaya in ay gaaraan hadafkooda ah in 2026-ka ay noqdaan midkood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba sida caadiga ahayd, siyaasi kastaahi jeebkiisa ayuu ku tashanayaa. Waxaa laysku hayaa doorasho qof iyo cod ah miyaa dhacaysa mise doorashadii dadbaneeda lagu laabanayaa? Weli meel laysku raacay ma jirto, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo cod ah mooye in doorasho kale aysan dalka ka dhici doonin, islamarkaana qofka iyo codka ay ku imaan doonto, sida dhowaan uu ogolaaday xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo doorasho qof iyo cod ah lagu soo doortay in ay dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasi oo ah xalka keliya ee looga gudbi karo doorasho dadban oo dadku ay aaminsan yihiin inay tahay dab lagu wada gubtay oo natiijada ka imaanaysa la garanayo. Inkastoo ay jirto cabsi ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay shaati isaga la eg ayuu tashtay oo wuxuu rabaa in mar kale dib loo doorto, taasna mucaaradku waa ay diidan yihiin. Markana magaalada Gaza maxaa ka socda? Magaalada Gaza, daawadayaal, xaaladeeda waa ay xun tahay shalay iyo maantaba. Muslimiin badan ayaa halkaasi ku le-anaya. Israa'iil waxay bilaabeen wejiga labaad ee qorshahooda iskudayga ay kula wareegayaan sida ay rabaan magaalada Gaza, oo ay joogaan dagaalamayaal badan oo Xamaas ka tirsan. Dagaalamayaashan Xamaas oo aan si toosa loo arki karin, meel kastana ay ka raadiyaan ciidamada Yahuudda, ayaa la sheegay in iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada Israa'iil, oo ciidamada Israa'iil meelo ay rabeen inay gaaraan ay gaari waayeen. Diyaarado dagaal oo aada u xooggan ayaa waxa ay duqayn xooggan ka samaynayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Meydadka ayaa jidadka yaalla, cisbitaaladii ayaa daawo la'aan ay ka jirtaa, raashiin xumo aada u weyn ayaa jirta, biyo la'aan ayaa jirta. Wadamada muslimka ah ee ugu dhowna sheedda ayay ka daawanayaan, iyagoo dhowaan magaalada Dooxa ka sheegay oo keliya in xalka uu yahay laba dowladood oo la kala yidhaahdo Falastiin iyo weliba Israa'iil. Haddaba maxaan ka ognahay khasaaraha rasmiga ee dhimashada? Waxaa la sheegayaa in xaaladda dhimashada aan la qiyaasi karin, oo tirada dadka dhintay ay ka badan tahay tirooyinkii horey loo garanayay, ayna korortay tirada dhimashada wadarta guud ee marka la fiiriyo Gaza dadka muslimiinta ah ee ku le-aanaya. Warbaahinta dunida siyaabo kala duwan ayay wax uga qorayaan arrintan, waxaana muuqaalada halkaas laga helayo ay yihiin kuwa halkan aan laga sii dayn karin oo YouTube-ka uu diidayo ama Facebooka uu diidayo, oo markaasi xaalad quusa ay ka muuqato. Haddaba Benjamin Netanyahu shalay waa uu hadlay, wuxuuna sheegay in xaalad cakiran ay ku jiraan oo ay rabaan howlgalkii ugu baaxadda weynaa ee ay ku soo afjarayaan Xamaas iyo Falastiiniyiinta in ay ka fuliyaan Gudaha magaalada Gaza ee dadka Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin. Warbaahinta Aljaziira oo ah warbaahinta keliya ee soo gudbinaysa macluumaadka arrintan ku saabsan waxa ay sheegaysaa in wariyaasheedii xitaa khatar ay ku jiraan oo la beegsanayo, diyaaraduhuna ay yihiin kuwo si aan caadi ahayn joogga hoose ugu duulaya. Waxa ay shalay iyo daraad burburiyeen daarihii ugu dheedheeraa ee ku yaalay Gaza, waxaana uu u arkaa Erdogan iyo weliba ragga kale muslimiinta ah in xaaladan indhaha aan laga eegan karin, laakiin afka baarkiisa ayaa ay ku eg tahay arrintooda, wax dhaafsiisanna inaysan ka jirin ayaa laysku raacsan yahay. Haddaba xaaladda gobolka oo dhan ayaa arrintan ay qabsatay. Waxaa ka hadlay xubno badan oo xitaa muslimiin aan ahayn oo sheegay in wax la eegan kara aysan ahayn xaaladda xasuuqa ee ka socota magaalada Gaza. Waxaa dadka hadlay ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Xamaas Falastiin, waxayna sheegayaan in daawooyinkiina gabaabsi ay yihiin, dadkii dhaawacyada culus qabay aan wax lagu daaweeya lahaynin, dhakhaatiirtii kuwoodii ugu fiicnaa ee qaliinka sameynayey ee dadka la tacaalayay kuwana ay dhinteen, kuwana ay dhaawacmeen, mararka qaar cisbitaalada agtooda la duqeynayo oo cisbitaaladu ay saameyn ku yeelanayaan, koronto la-aan ay jirto. Xaaladaasi marba marka ka dambaysahay waa ay sii cuslaanaysaa. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay walaalaha Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in muslimiinta loo baahan yahay inaysan isdhiibin oo ay xaaladan si adag uga hadlaan oo ay muujiyaan. Wadamada qaar waxay awoodeen inay kor raashiin uga daadiyaan oo ay biyo u geeyaan oo wax walba ay u sameeyaan, daawooyin u geeyaan, laakiin iyaguna degniinaa la siiyey. Marka xaaladda Gaza aad bay u adag tahay. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe.